Marna dumaashigaa ku qaado, ha u bixin, anaa kaa raba gareyna.
Maahane. Baalaha keymaha oo ku jiro oo meelaha meesha u noqdo. Anaa Omar dumaashii noqonaa miya? Ani Omar dagaalaad naga dhexeeda is aragnabe ya.
Ma hadda u baxeen, naga dhaafe topigeena usoo laabana. War isii maalintaada si eed maanta. Soo imaanaysaa kowdha, dhib ma lahane. Teeda kale anaa ku war fadhiya, cadeen baanaa kugu filan, fahanti?
Dhibaato ma jirto.
Ya.
Aniga ma og tahay, yacni dhib ma lahan, adiga luuqa wax badan kaga hadlaynaa, ma fahantay?
Hay.
Problem ma jiro. Wax walbana khayray ku dhamaanayaan. Wadadii hore lama mari doono, wado ka duwanaa la marayaa.
Wadadii hore hee.
La mari doona, wado ka duwanaa la mari doonaa.
Sax.
Ma fahantay?
Waa gartay.
Maanta markuu hadalka dadka kuu kala beer.
Hal su'aal aan ku weydiinaya. Ani kalsooni inuu igu qabtid miyaa?
Kalsoonida hadda anoo isdhahayo 100 ka dhig, wax yariis hadda way fidmatay. Omara dalaq kusoo dhex siisa meesha Omar.
May Omar fiiri, Omar waa ciyaalka xaafadda, ma ogtahay? Marmarkana jecelka waa loo baahan yahay inuu dad soo dhex galo, la kaftamo, la sheekaysto. Hadda labadeena isku soo harnay, fiiri, dhegeyso, wax muhiim danteen iyo nolosheena inaan ka hadalno waa garatay.
Dhib ma lahan. Ani inkastoo haddeertaan weli madaxayga buu buuqsan yahay, waxyaabo badan ay jira oo ujeeda maano.
Hay, prank ma kugu celiyaa?
Uu dhahay Allah tii qaca ka yartay.
Mid kale ma kugu celiyaa?
Ya.
Mid kale ma kugu celiyaa si madax kugu dego?
Maxaa igu celina?
Mid kale ma kugu celinaa madax kugu dego? Way ku daawanaysaa, yaa daawanaysa yaa.
Mar labaada.
Mar labaad hal baa kugu celinaa.
Hayaha soo gash aaw bal.
Ah!
Laa ilaaha. Dhegayso xala, laakiinse
Ya.
Baraankii ugu weynaayu ahay, ma fahantay?
Sax.
Marka aniga laftirkeyga xataa waa yaab, waxaas wo wiilku indha adeeg badnaa yaa asoo reer lama meesha intuu soo fadhiistuu dhahay 22 sano baraa jiraa, maxaa qaldan camal, see wax u jiraan yaa? Laakiin waa iska caadi, laba maalina isbarataa. Soo dhawow baa ku leeyahay. Insha Allah waxaa waaye wax walba si rabin ku dhamaadaana rajeynayaa. Inta ka xunna waxaa leeyahay cagta hoosteeda odayaasha aniga.
Anaa waxaan jeclahay, mataqaanaa, mar walba dhulka halistina aanan jeclahay, isku daa ma lahanba. Ana wixii inaan soo gabagabeeyo dhulka halista aada.
Haa, dhib ma laha, insha Allah.
Sida oo aan hore kugu sameyn waa inaan lugaha kaa shila, madaxa kaa cado.
Ya.
Lugaha inaan kaa daartay, sigaarkoo kale inaan kula cado.
Haa. Maxaa tiri? Waaba i dhaaftaba, message meeshaa laiga soo diraan fiirinaye. Lugaha hee.
Ereyga shalay aan ku dhahay ma xasuustaa? Inta la iimaan ma xasuustaa?
Abuu salaadinta iska qaba laada.
Ya.
Salaadinta iska qaba laada.
Meelaha salaada meel walba iska qabanaysaa, don't worry. Horta mar walba igu tasho, ragga kiisa adaga ahay, fahmaysaa? Horta dad badanaa barnaamijkan aan ugu talagalay inaan yani horta prankigan wuxuu saameyn ku yeeshay, mataqaanaa, dad badan oo aan cuqdad ii qabo banaanka keenay. Intaadi meel walbana hadda qaca ay ugu qorayin commentiyada, qac qaca ay ugu qorayin, qacdaas ma fahmayeen, laakiin qacda candaan raasiya. Soo marka baatuwa ku siinaa, ka waran hal xabo baatu oo macaan badan haddaa kusiiya, ka waran, kugu celiyo, igu qaado wallaahi.
Yeah.
Laakiin dhan walba fiiri, dhan walbaa kaa soo galaa, dhan walba, laakiin kuma sheegayo meesha ay tahay.
Soo saahe. Haddii lagu waayana ana hay weydiin hadhow maxaa lagu waayay dhihi.
Ya.
Haddii lagu waayo hay dhihin.
Maxaa ku weydiiyey markii barnaamijka aan sameeyey, maxaa dareentay adi ahaantaada?
Wallaahi aniga wax saasa ma dareemin, laakiin xoogahay waxaa dareemay yacni dadka reer comments u yaabeen camala u yaabeen.
Mise dadka commentiyada waa akhrineysay oo yani qofka Soomaalida marka wax walba ay ku sameeyaan, qofkii waa hor dhacaan, hordhacay sameeyaan, way hor cararaan. Commentiya waxaa arkaya qofkan adoo garanayna backgroundkiisa, waxaa rabta iska dhahay qofku wuxuu yahay mataqaanid, qofkan muxuu ka wadaa, sug ma yaqaanaan oo 24 saaca kasoo wareegato. Barnaamijkan isbedeli doonaa. Commentiyada dhan markaa aragtay iyo barnaamijka markuu saa u dhacay oo live-ka aan xiray, maxaa aragtay? Maxaa dareentay adi ahaantaada? Saameyntaada sidee ahayd?
Waxaa dareemay, waxaa is dhahay ninkan inuu doqonsana asagoo naag leh muu TikTok intuu soo fariisto shukaansi bilaabay.
Haye.
Taasaa dareemay. Teeda kaleeto waxaa kale yacni anaa xoogaa is canaantay, waxaa is haddana waan soo laabtay, waxaa is dhahay dee adiga cilmu qeyb yacni waxyi miya sida waxyi miyuu kugu soo deganaa qofka inuu naag leeyahay, intay ku ogtahay?
Okay, hal su'aal aan ku weydiinaa. Hal su'aal aan ku weydiinaa. Hal su'aal aan ku weydiinaa waxay tahay, ma jirtaa hadda qofka adduunka ugu geysan adigoo xaas leh inaad gabar kale soo hor fariisatid, aad u sheekaysid, gabadhina ay shaqo kugu maqan tahay ama ay guriga ay kula nooshahay, inay yani adoo life ku jirtid ama ay og tahay waqtiga? Dee qof walba xaaskiisa wuu ka warqabaa, mugta waqtiga shaqada kasoo baxdo, waqtiga baxayso, shaqada aadayso, wax dhan wuu ka warqabaa, waqtiga guriga imaanayso, waxyaalo badan. Marka ma kugu soo dhacday fikirkaas inuu Cadnaan barnaamijkan uu prank ka wado? Sidee ku dhici kartaa mis dhacday?
Haddana geesaha maxaa ka fiirinaya?
Ya. Ya.
Dadka soo galay.
Abubakar waaye ha.
Okay. Fiiri.
Albaabka cabsi noqonaya.
Albaabka cabsi cabsiyo noqdo wallaahi.
Hay. Maxaa kaloo dareentay sheeg?
Ilaa hadeertaa isku dhexyaac.
Hay.
Aaminaad la'aan. Prankigan waxaa looga baahnaa sheekada dhamaad markay tahay mise dhexdhex markay maraysa inaa mataqaanaa aad sheegaysid, laakiin wixii oo bilow marayaan aaba afka horaba soo dhigtaba.
Ma ana waxaan jeclahay qofka ma arkin oo aan xiriirka sameynaya inaan dhibaan jeclahay oo mar walba aan dhibaateeyo, aan dareemo qalbigiisa siduu yahay qofkaasayto, fahmaysaa? Marka aniga waxaan isdhahayay farta kooda hore prankiga ayada lagu sameeyo. Prankiga wuxuu noqday saameyn wuxuu ku yeeshay Soomaali oo dhan uu noqday, dad yacni hataa oo yacni qalbiga iyo qulubta iga dhacbanaya oo xarash ii hayay baa taa soo fadhiista ka war. Aan markaa videoda arko iskaga qoslaa wallaahi.
Ya.
Dadka dhadhaamaa teeda kale Cadnaan waqtigu guursanayo, waqtigu wax furaa waa ogaanaysiina.
Sheeko ku weydiina.
Ha.
Heesaaluu mataay heesaaga?
Ha. Ya.
Heesaaga ilaa intee gaarsiisan yihiin?
Maxaa dhahay?
Heesaaga ilaa intee waayaan ku dhahay dadka adi.
Wallaahi ani xiise wax la dhahay ma aqaanay. Qofka aniga aan rabo saa u rabo noqonaya ilaa aan kaga dhamaanayo.
Markaa ku dhamaatay?
Baby aa dhalanaya.
Hadda horseed weynaa gashay, laakiin dhib male. Saxiixu waa la saxiixay, waa saxiixay. Waxyaabaha basic oo faaraxyaasha ay sheegtaa dartaa wax weyn ma aadan sheegin.
Walaa daacadda ka hadlatay, ani ma aqaani jiid aan ku jiida gacmo daalis ma aqaani. Haddaan ku dhaho waa ku rabaa, waa ku rabaa, toos ana adi nolosha gacanta isku qabsanayaan, fahmaysaa?
Okay. Waa arkayna aragana.
Marka qurux badan oo salaamaya insha Allah. Waan kasii baxayaa, caafimaad ku sii. Hadda meeqa sac ku tahay?
Aniga hadda leydi iyo
Ya.
Late.
Leyd ma ku tahay? Hurdo caafimaad laa ku rajeynayaa insha Allah. Adoo caafimaad qabo inaad soo kacdid iyo anigoo caafimaad qabo aan isla hadalno insha Allah. Like and like video. Qalbigaaga hadda okay maano?
Ha ha ha, okay, alxamdulilah. Xoogaa waxaa isoo wadada inaad.
Faraba waa iscelcelinaya, ma fahamtid?
Maxaa isku celinay?
Dadanka jafraba adi waagi markaan ku macsalamay umada inaa caayo rabaa cawada.
Yaa?
Umada caayo rabaa.
Ummad macaan rabtaa? Wixii dhan oo qolalka ii soo furtay macaan rabtaa?
Kadaaf dadanka jaf rabaa.
Ah, okay. Marka waan ku salaamayaa, guuleyso.
Habeen.
Ma ka cabsan karaa? Hal mar i qosol.
Qosol ma jiro cawada.
Yaa?
Qosol ma jiro cawada, abo. Habeen wanaagsan.
Maxaa jira marka? Dagaal ma jiro? Dagaal ma jiro?
Guriga. Ya?
Dagaal ma jiro, dagaal?
Maxaa samaysaa, Cadnaano? Hello.
Kawar magaca haddaa kala bedelana, kawar magacyada quruxda badan haddii aan kala bedelno, macaana iyo macaantadaas dhana, kawar?
Aye, bye bye. Maxay dhahday?
Waxaan ku dhahay kawar.
Waqtiga qaadanay.
Yaa?
Waqtiga qaadanay.
Ilaa goormaa?
Ma og tahay sometimes
Eh.
right person, wrong time.
Yaa?
Right person, wrong time.
Haye.
Xaaladii had ku jiraan.
Maya, adi isdeji, adi kalsooni badan igu qab. Aniga hal erey ku dhiilaa mar walba. Ereygaan ku dhaha waxay tahay, mataqaanaa, magaca ayaan ku raacinaa.
Ya.
Farxad, farxad badanaa ku dhaha ereygaas, because farxad iyo qof aa tahay.
May, alxamdulilah, aniga farxadeeda mar walba way ii joogtaa. Yaa.
That's why ereygaas ku dhahay. Yaa.
Thank you, waa mahadsantahay.
Farta farxad badan. Teeda kale waxaa ka hele, mataqaanaa, sidaa u asturan tahay, maasha Allah.
Thank you. Shaqada ay mahano.
Ha.
Aad u weyn.
Buurahaagana 80% waa fadhiyaa.
20 kale kusoo daraa.
Meel 20-ka waxaa waaye inta isfahmayno ano.
Luuqa ka dhigaa mahano.
Ya.
Aad u weyn. Hay, habeen wanaagsan ku salaam.
Haye, sidoo kale lifeka xiga insha Allah. Anaa hataa waa daalo, waa soo shiday.
Leerar badan oo soo sheegaya. Yeah.
Afdaca.
Hay, khayr badan.
Marka ugu dambeysa waxaa ku dhahay, mataqaanaa? Ku salaamaya, waxaa igu noolaa.
Oo bax ninkii. Ii sug. Odagaan halkan clip ha loo duubo. Okay? Odagaan halkan clip ha loo duubo. Aaw. Aaw. War aaw cliptii arkay igu caynaya odayga aa u jawaabe. Odagan clipkan ha loo duubo. Shuubayga kala jirin leh oo caloosha weyn leh. Ha loo duubo clipkan, ha loo duubo. Oday walba anuu igasoo meesha iga soo lalaadsanaa, stupid yaal af xun leh. Aniga odayaasha dee lama sheekaysta dee, jacayl baa haya odayga, jacayl baa ku dhacaa umalaynaa. Animuu i jeclaada horta? Ma i jeclaata adeer? Maxaa kugu dhacay? Maxaa iga kaa laalaadiyey? What the fuck? Intuu lafacayaa iigu daran bo aniga wax iga sheegayo. Xaguu aada clipka hadda arkayey? Clipka hadda arkayay xaguu aada? Anyways, clipka waa soo waaye. Kowdhe, ani odayaasha uma jawaabo. Aan kala xishoono, aan kala xishoono. Okay, geeskaaga TikTok kaga jir, geeskayga kaga jiraa.
Waxaan qasanaya iyo wax kaleeto ana ii taalaa. Wax aan ka dhacay ma jirto. Aada u dhaqan xunti. Wax aan ka dhacay ma jirto. In aniga sharafkayga loo gafo oo intaa meel waryaa wax kasta waa la wax kasta buunbuunisa ku dhacan. Horta ma ogtihin wax kasta in la buunbuuniyo? Ma ogtihin buunbuunis? Wax kasta buunbuunis. Aniga been kuma sheegay, seefteydaan ku dhahay gash waa ka baxsan tahay. Ninkii igu soo qaldamaa aniga meelaa iska saaraya. Laakiinse aniga wiilasha dhalinyarada, maasha Allah, oo TikToka ah ku walaaloonay oo ku saaxiiboonay, yaa qof igu soo qaldama ma arkin, anna kuma qaldamo. That's it. Teeda kaleeta aniga qabiil kuma jirin. Qabiil naag Soomaali awalba waxay ka ahayd caliye camal, lacagna kuma cunto, waxna kuma faa'iido. Waa tanaa hadda qabiila hadeertan sugu kaasma wax ku hesho. Saacado ka hor nimanaa qabiil ku dheelaayeen sida ogaaya libaaxyada lagu diraayay iyo diyaaradahe. Xaliimo meel kasta waa ku dulman tahay, haddaan kuu sheegaya, Xaliimo meel kasta waa ku dulman tahay. Soo markaa annaga markaa nagu soo kor shidanina, haddaa nintiin annaga inaa nagu soo kor shidatiin rabtiinba. Tan ma aragtay, tan ma acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Odayaasha ilkaha jaban la adoo kale Ilaaha ka magala. Tu tu tag waxyahow bilaa xayiga bilaa damiirka. Uf, you wish inaa mataqaanaaye dadka meelaha kuu fafadhiyo ood kaala shaqeeya meesha inaa kuu noqdo waa iska jeclaa lahayd. Never ever. Intaasna inaa hadda daawanaysa aniga ku ogahay habeenii maalin markaa lifeka soo furtan inay kugu hayso xanuun badan waa oga oo saasa u fiirsatid. Isma naqaanaha ay soo gelin kuma soo gelaya. Uf, acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Ma fahanteen? Marka aniga qof dambe uma soo jawaabayo. Aniga awalba dad uma soo jawaabi jirin, yaa waxba dad uma soo jawaabi jirin, laakiinse agekaa dadka ku xisaabiya. Ani dadka saaid waaweyn markay soo hadlaan waa u jawaabaa, laakiin dadka aniga lafaac markay soo hadlaan kalama jeclin, jealous waayaa dhihi karaa. Anyways, waa ina jeclahay, habeen wanaagsan. Teeda kaleta 2025-ka hadda bilaabanayso, yaa 2025-ka bilaabanayso, noo jiljileec, noo naxariisaa ku dhahay. Qofkii igu soo qaldamaana, Ilaahayow labadaas indhoodi gacmaha itiraa ku dhahay. Qofkii igu soo qaldamaaha ku dhahay, anoo TikTok ku dhex jiro, qofkii aniga igu soo qaldamaa oo malaayacni habba igu soo dhaha, geedkaasaa kala soo xiranaha ku dhahay. Kaamirada laiska fiirsanaya ku dhahay. Qof iga af Soomaali badan ma jirto, qof iga af Soomaali badan ma jirto. Ma fahmaysaa? Ya ma fahantay? Soo marka qof walba 9 bilood oo ku dhashay. Aniga ma aqaani naagaa tahay aamus iyo nin waaye aamus ma aqaani. Qofkii aniga xadkayga soo gala igu soo qaldamaa ku dhaa, wallahi bilahi talaa derbiga iskala boodaynaa. Aniga reere qabiilna miihi, reere cayna miihi, dadna ma cay, dadna ma maago. Wax badanaa igu soo qaldamana waa nimanka. Waxbaha nixin, nimanka igu soo qaldamaan. Aniga weliba isma saarne, kuwa aniga iigu sokeeya dada igu soo qaldoomaan. Hadda inii sheegayay, they are very stupid, disgusting. Gunaa ka tihiin qabiilkaa sheeganaysin intiinaas maba tihinba, waa sheegatiina u malaynaa. Dadka sharafta leh maba joogaanba, dowladda ku jira waaba shidan yihiinba. Dadka anaga qabiilka nala sheegto waaba shidan yihiin, meelo kale ku jiraanba. Intiina waa linku soo qalda meesha, believe me, meeshaa linku soo qalday. Anyways, macsalaamo, insha Allah kheyr badanaa inay rajeynaya. Anaga waa laga xun yahay maaweeladeena iyo madadaalada aan ku wadno TikToka laga xun yahay, waaba laga xun yahabo. TikTok waxaa ku wadnaa laga xun yahay. Maseer waxbaa maseerin. Anaga qabiilka ma sheekeynay, ummadda uma weelinaya. Ya ummadda ma aragtay amaa weelinaa, ma fahante? Marka anaga waxayna ka maseerin, aday kuu taalaay. Nin dambe, laakiin nin dambe hadduu iga soo hadlo, ha iska jiro, ama ha weynaado ama ha yaraado, shaarbaha dhulka ugu xiraa ayaga dhan. Bilaa dhaqanaa tihiine. Inta jecelna waa jeclahay, inta necabne idinkeeni taalaa. Saan saan waay. Intay necabne ma wax iga ciyaar suuqsan ma lahaani. Intay jecelne one love. Maxaa badar maa lasisiinooya meesha? Waa balis abuse aba, abuse aba laisku hayaabe, abuse aba laisku hayaabo.